Munaasabadan oo ahayd mid ay soo agaasimeen ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, islamarkaana qayb ka ah daafurka ololaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, iyo sidoo kaleeto daafurka xarunta ururka oo shalay si rasmiya magaalada Gaalkacyo looga xarig jaray, ayaa waxaa xalay magaalada Gaalkacyo uga qayb galay xubno ka socday urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, wasiiro, waxgarad, culamowdiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Kulankan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wakiilka urur siyaasadeedka JSP ee degmadan Gaalkacyo, Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cismaan, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudugkan degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka iyo xubnihii kale ee bulshada ka qayb galay ayaa bogaadiyey ololaha diyaargarowga doorashooyinka iyo sidoo kale daafurka xarunta urur siyaasadeedka JSP.
Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ee aan wakiilka halkan oga nahay naloo soo magacaabay Disembar 2025, hadda saacada ka horna la soo gebangabeeyey dhisitaanka wakiilada dowlad goboleedka Galmudug ee heer degmo iyo heer, maxaan ku idhahdaa, deegaan intaba.
Walaalayaal, waxba yaan luuqyada la isgelgelin, bannaanka aan soo istaagno, xisbigaas dhammaanta ee gacanta aan siino. Maalintii ay gaarto Xasan Sheekh doorashadiisana, dhammaan Soomaaliya waxaan ka codsanayaa intii Soomaalinima ku jidho inay JSP, xisbiga Wadajir, Cadaaladda iyo Wadajirka Soomaaliya, inay gacan siiyaan.
Xisbiga JSP furitaankiisa iyo xafladayntiisa aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa madaxdii uu hogaaminayay.
Iyadoona ugu dambeyn halkaasi ay ka hadleen mas-uuliyiintii ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo isugu jiray xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Qiblada siyaasadda waa badan tahay. Annaga saasaa u fiirinay, Galmudug Gaalkacyaa noo soo baxday. Reer Gaalkacyo, sharka iyo khayrkaba, khayrka horta idiin soo degdegay. Waxaa laydinka rabaa xisbiga JSP inaad kasoo dhex muuqataan oo on the record aad ka dhigtaan.
Waxa ugu weyn oo caawa halkan loo yimidna waxay tahay dalku inuu axsaab aaday, doorasho toosa aaday.
Ururkan siduu ku asteysan yahay waa ogtihiin. Waxaa la yidhaha Cadaaladda iyo Wadajirka. Cadaalad haddii la carabaabana, waa in si cadaalad iyo si cadliya looga shaqeeyo.
Waxaynu u joognaa inaynu hirgelinno aragtida madaxweynaha qaranka.
Odayaasha ha ka xanaajinin, odayaashii yaa laga xanaajin. Haddii la yidhaha odayaashii waa laga gudbay, odayaashii waa laga tegey, horta odayaashii waa xanaaqaan, yaa laga xanaajin odayaasha.
Wasiirka isboortiska dhallinyaradii uu magaalada yimidna garoonka Cabdullaahi Ciisaan ma sii ahaan doono. Waxaan idin ballan qaadaynaa, maadaama aan rabno wax soo saarkii deegaanka inaan aad uga shaqeyno, ninka ugu weynaa magaaladan oo aad taqaaniin, samafale ka ahaa, ee ahludiinka ka ahaa, khayaarka ahaa, haddii reer Galmudug isku raaceen xisbiga JSP inuu soo sharaxay Liibaan Luulka noo soo saare. Liibaan maxaa niri? Liibaan ha guulaysto.
Waxaa farxad noo ah caawa inaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP inaan caawa xafladdiisii daafurka aan ku qabanno howlkan barxaddan layrta badan oo aad mooddo in muddadii lagu dhawaaqay ilaa iyo iminka laga shaqaynayey loona diyaarinayey xaflad noocan oo kale inay ka qabsoonto. Waxaan leenahay Xaaji Cabdimanaan iyo jamiicadiisa, dhammaan wakiilada xisbiga iyo guddiga xisbiga halkan ka shaqada galay, waxaan leenahay guulaysta, waadna guulaysateen ayaan leenahay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.